Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa la sheegay? Mala fiican yahay? Akhbaar caafimaadkiina? Still subaxa siiye ali waa dhafray, raali noqda. Waxaan jeclaan lahaa a lot of topic inaan ka hadlo maanta. Jeclaan lahaa Soomaaliya because wahay since I'm Somali, waan ku dhashay, barbaari, inkastoo maaragtay waqti badan ka maqnaay, but alxamdulilah, there's no place like home. And once again, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiina jeclaa iyo dadkii jeclaa, it's okay, I can deal with it. Not the first time maaragtay oo arko dad oo dhamaan iyo dad jecel. Horta nabigeena ku salay, sal Allahu alayhi wasalam. I always do all my channels oo aan kasoo aan lahaa jira, laakiin oo hadda qaarkooda hawada ay ka baxeen. One of them, the other one oo maaragtay and somehow haddii aad ka saysin oo aad maaragtay aad joogtid Muqdisho, please contact me so we can come on some sort of solution. Oo waxa waaye YouTube cusub waaye aan soo fura before I inta aan imaanin and locationka miya wixii khaldan, I don't know. Like, if you know anything about maaragtay channel, this is the new one, the third one actually. So waxaan jeclaan lahaa, if you know anything about it, just contact me ama leave me a comment, please do so. That is that. Teeda kale, horta coming to maaragtay Muqdisho, I was honored, it was a privilege oo imaado motherland, inkastoo aan arkay one time oo maaragtay a lot of checkpoints. One of them oo ay dhaheen maxaana lahay qof oo ka damaana qaado ma kula jiraa ama ma leedahay. Waxaan dhahay my own country, maybe waa igu talagelinay si.